Bismillahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhowaada meel kasta aad joogtaan. Maanta waxaynu ka hadlaynaa dhowr qodob annagoo soo kookoobi doona. Waxaa ka mid ah madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland go'aamo cadcad ka soo saaray ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland, iyo weliba wafdiga ballaaran ee ku sugan dalka Etoobiya, khaasatan magaalada Addis Ababa, ee hordhac u ah safarka madaxweynaha uu ku tegi doono dalka Etoobiya, iyo weliba dagaalo la sheegayo inay ka dhaceen xeebaha galbeedka Somaliland. Videogaa sii share gareeya, like-tana saara siduu bulshada u gaaro. Haddaba Xuseen Deer, ahna afhayeenka madaxweynaha qaranka Somaliland, muxuu yidhi? Aynu ku socon.
In hay-adda howlgabka iyo xaqsiinta ciidamada qaranka uu soo magacaabayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyada oo qaadanaysa mas-uuliyadda maamulidda howlgabka iyo xaqsiinta ciidamada.
Waayahay, waxaanu soo dhoweynaynaa go'aanka uu qaatay madaxweynaha qaranka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Waa mid aynu soo dhoweynayno sida loo ilaaliyo xuquuqda ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland iyo xaqoodaba. Waa mid aynu soo dhoweynayno 100%. Hay-adda gaarka ah oo madaxweynaha uu u magacaabayo waa waxaynu sugayna. Wax kasta u soo kordha ciidanka qaranka Somaliland inaynu soo dhoweyno ayaa nagu ah mid muqadasa, waayo waa ciidanka aynu ku naaloonno, aynu ku seexanno, ee shacabka yaga had iyo jeer ay kaga walwal qabaan balaayo kasta oo Somaliland loo soo wado, ay u taagan yihiin har iyo habeen inay u difaacaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waxaynu leenahay, madaxweyne, aad iyo aad baad taa ugu mahadsan tahay, waayo waynu sugaynay. Madaxdii dalkan ee kaa horreysay intaba ma aysan samayn. Ninkii ugu horreeyey ku dhiirada baa tahay, ama madaxweynihii ugu horreeyey ku dhiirada. Marka waa midaynu soo dhaweynayno horumarka ciidanka qarankana iyo xuquuqdooda sida loo ilaalinayo iyo wax kastoo ciidanka qaranka ah inaynu soo dhaweyno waa mid annaga waajib nagu ah. Marka waxaynu leenahay waa guul iyo gobonnimo. Taa halkaa markaa kaga tago, mid kaloo waxaan ku darsan, madaxweyne, shacabka Somaliland weli way ku dhowrayaan isku shaandhaynta ay sugayaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Inkastoo hawshaadu badan tahay, waxaynu kaa sugaynaa inaad isku shaandhaynta sida ugu dhaqsiyaha badan aada u soo bandhigto. Taa markaa kaga taga halkaa, waxaan halkan ugu mahad celinayaa wafdiga ballaaran ee ku sugan dalka Etoobiya, khaasatan magaalada Addis Ababa, ee hordhac u ah safarka madaxweynaha uu ku tegi doono dalka Etoobiya. Sidaad la socotaan, Somaliland marba heer bay taagneyd. Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble ee ka horreeyey madaxweynaha imika talada haya, Cabdiraxmaan Ciro, sidaad la socotaan, heshiis wuxuu galay MOU uu la galay dowladda dalka Etoobiya. Horena waynuga hadalnay 10 cisho ka hor safarkan madaxweynaha. Waxaynu ognahay MOU-ga uu la galay is-afgaradka ah sida dowladda dalka Etoobiya badda cas iyo badda cadmeed ee galaangal ugu yeelato. Wixii dhibaatooyin ka qabsaday madaxweyne Muusihii hore ayaynu ogeyn. Sidaa darteed waxaa Ilaahay mahaddiisa maanta oo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, heshiiskii is-afgaradka ahaa uu ka dhigayo heshiis sax ah. Waynu soo dhoweyneynaa 500%. Haddaa u fiirsada, waynu ognahay cadowga Somaliland inay dhaqdhaqaaq bilaabeen, dowladda dalka Soomaaliya inay odhanayso haddeed heshiiska laga dhigo heshiis sax ah ee la hergeliyo, safaaradda Addis Ababa aynu kulena waynu raranaynaa. War rarta baynu leenahay. Etoobiya ma aha dal loo hanjabo. Etoobiya waa dal ballaaran, saaxiibna la ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waxaynu leenahay, madaxweyne, adaa u yeeshay nasiib in aad heshiiska aad ka dhigto mid sax ah ee horena uu ahaa MOU-ga. Sidaa darteed waxaynu leenahay wafuudda madaxweynaha ka horeysa ee weliba ay u badan yihiin reer Awdal, waxaynu leenahay waa guul iyo gobonnimo. Aqoon-yahankii reer Awdal, jaamicigii reer Awdal, indheergaradkii reer Awdal inay ka horeeyaan baynu garanaynaa. Taasna waxaynu leenahay waa gobonnimada lagu yiqiino reer Awdal, waayo dalkan horumar kasta uu gaaro qayb bay ka yihiin reer Awdal. Waa dadka sida wanaagsan wax u fahmaa iyo dowladnimada waxay tahay iyo qaranka Somaliland wuxuu yahay. Marka waxaynu leenahay, madaxweyne, go'aanada cadcad ee aad gaartay waynu kaa dhoor sugaynaa in aad bulshadana La wadaagto mar alla markaad heshiiska aad ku duugto qalinka. Waayo annaga Etoobiya ciddii cadow ka ah cadow baynu aragnaa, waayo shacabka Etoobiya iyo xukuumadda dalka Itoobiyaba Somaliland cadowgeeda waxay u arkaan cadowga Etoobiya inay tahay. Annagana sidaas si la eg baynu u aragnaa. Dad waxaynu nahay walaalaha, haddana derisnimo usii dheer tahay. Xaqna way u leeyihiin in ay galaangal u yeeshaan badda cas iyo badda cadmeedba. Marka waxaynu leenahay waa gobonnimo usoo hoyatay Somaliland, waayo waxaynu ognahay cadowga Somaliland ee Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Eritrea ay ka mid yihiin iyo Masarba iyo Turkiga iyo Qatarba in safarka uu ku tagayo madaxweyne Cabdiraxmaan dalka Etoobiya ee heshiiska MOU ka dhigaya heshiis sax ah, haddaa u fiirsado, inay ka gergariirayaan. Laakiinse annaga Somaliland baana la yidhahda oo ciidan u joojin mayno taa. Marka halkaasaan kaga tego, waxaynu maqlaynaa dagaalo ka dhacay xaggaa iyo galbeedka Somaliland xeebaha. Haba yaraatee wixii halkaa ka dhacay idaacada hadal hayana maanaan arag, laakiin waxaynu arkaynaa dad barooranaya ee ka barooranaya qayb ka mid ah aaladahan social media. Laakiinse war iyo wacaadba umama haynaba khasaaraha halkaa wax ka dhacay labada dhinac, laakiinse dhinac baa barooranaya. Marka dhinacaa barooranaya waxaynu leenahay dee waxay nagu dhaca Allah nagu dhib yareeyo, laakiin caddayn uma hayno. Laakiinse dad baa barooranaya oo haddee waxay leeyihiin dhibaato halkaa naga soo gaartay. Dee waxaan leeyahay ciddii dhibaato ka soo gaartay Allah u dhib yareeyo. Marka sidaa iyo nabadgelyo, videogana sii share gareeya.